Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil oo maalinnimadii shalayto ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay dalka Somaliland oo ay ka mid yihiin sixir bararka, abaaraha iyo shaqo la'aanta dhalinyarada Somaliland ee sanad walba ka baxaysa jaamacadaha dalka Somaliland. Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere waxa uu tilmaamay in dalku u baahan yahay isbeddel, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Waxaan leeyahay ardayda, dee wixii laydin yidhi waa tihiine aqoontu. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Maanta iyo maalintii aad dugsiga dhexe bilowdeen ama madrasadda bilowdeen isku mid ma tihidin. Habfikirkiinna, habdhaqankiinna, garaadkiinna intuba way korodhay. In dalka wuu idiin baahan yahay oo xaaladda aynu dalka ku jirraa meel xun bay maanta maraysaa. Abaaraa ka taagan, sixir barraa ka taagan, laydhxumaa ka taagan, waxyaabo badan baa muxuu xorriyatul qowlka baa liita. Marka waxaanu leenahay isbeddel inaad dalka ku keentaan oo aqoontiinna uga faa'iidaystaan institutionada jira oo dawladda soo gashaan oo xildhibaanada soo gashaan oo muxuu ahaaye soo tartantaan baan rajaynaya. Dalkuna wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay.